بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Maantoy tahay taariikhdu 22-kii bishii labaad 2021, waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iideysto arrimaha khuseeya scholarshipkii Taiwan. Waxaa jirta, waa markii marar badan baan hore halkan ugala hadlay miidiyaha ardaydan dooneysa inay apply garayso arrintii Taiwan. Arrintaa Taiwanna waxay socotay ilaa bishii koowaad, waxayna dhammaan doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, 15-ka bisha lixaad. Maalin dhaweyto waxaan la kulanay safiir ku-xigeenka dowladda Taiwan u fadhiya dalkan Somaliland. Waxa uuna nagu wargeliyey in aanu idin siino informationkii ugu dambeeyey. Confusion badan baa ardayda ka jira, arday badan baa noo timaada. Marka waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iideysto ardaydu marka ay helaan foomka jaamacadaha Taiwan, wixii requirementsana ay soo buuxiyaan, in ay geeyaan safaaradda Taiwan ee ay ku leedahay Hargeysa ku leedahay. Safaaradduna markaa annagay noo soo gudbinaysaa, annaguna waan tasdiiqaynaa. Marka markay halkaa stageka hore uu dhaafana, waxaanu annagiyo safaaraddu ka wada shaqaynaynaa stageka labaad ee ku xiga oo ah waxaan in la caddeeyo. Marka ardayda waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto, aan u sheego, wax haba yaraate ee lacaga oo ku xidhan ma jirto. Waa ardayga iyo nasiibkiisa iyo Taiwan wey. Wax alla wax ku xidhan ma jirto, condition ku xidhani ma jirto. Waxaa jirta dad badan oo uga faa'iidaystay oo yidhahda facility baan u samaynaynaa oo Hargeysa jooga, oo sidan kuwa fursadda ka hela Turkiga ama Malaysia ama Russia ama Ukraine. Waxaan halkan ugu sheegayaa in arrinta Taiwan ay ka duwan tahay. Dowladda iminkaan xiriir wanaagsan la yeelanay, Somaliland iyo Taiwan iminka xiriir samaysteen. Marka waxa weeyaan arday walba waxa weeyaan nasiibkiisa ayuu qaadayaa, waa inuu isagu apply gareeyaa. Waxyaabaha laga doonayaana way u cad yihiin. Waa markii lixaadeen uga sheegayna miidiyaha. Marka waxa weeyaan waxaan anigoo fursaddan maanta ka faa'iidaysanaya u sheegayaa ardaydu in ay wixii laga doonayay, hadday tahay tii dembi la-aanta, hadday tahay koobigii jaamacadaha fiisihii ama koobigii laga rabay shahaadada, ama haddii uu digrii yahay koobigii secondary-ga, ama hadday tahay koobigii baasaboorka, waxyaabaha oo requirementska looga baahan yahay oo dhan inuu soo buuxiyo, oo markuu soo buuxiyona uu safaaradda u geeyo. Safaaradda waxaa jira inan Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo u qaabilsan, inankaas u gudbinaya, inankaasina annagu noo keenaya, annaguna waan u tasdiiqaynaa haddii la yidhaahdo. Marka inahaasaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Wax alla wax condition oo ku xidhan ma jirto, wax idinka iyo Taiwan u dhexeeyaana ma jirto. Ardaygu waa hore saan u sheegay, waa inuu yahay arday digrigiisu aada u fiican yahay, gradekiisu aada u sarreeyo, bright ah oo aqoonta iyo basicska aada wax ugu wanaagsan, luqadda Ingiriiska ku wanaagsan. Laba noocood oo Taiwan wey, waa ICDF iyo MOFA. MOFA waxa weeyaan Ministry of Foreign Affairs ka qaabilsan oo wasaaradda arrimaha dibadda siisa. Tan ICDF na waxaa siisa hay'ad kale, laakiin haba yaraate ee wax lacaga oo ku xidhan ma jirto. Innaga hadda waxa lagu daray Somaliland, waxa lagu daray dalalka xiriir ay la leedahay, xiriirka Taiwan la leedahay. Dalkii 19aad baan noqonayba. Marka waxa weeye 18 dal bay adduunyada xiriir la lahayd, kii 19aad baa imikana laga dhigay. Marka wax alla wax haba yaraate ee lacaga oo ardayga la weydiinayaa, anigu haba yaraate ee arrinkaa ma hayo.